Xafladda mawlidka xaalad ay bidco noqonayso ma jirtaa? Haa, way jiri kartaa. Haddii xaaladahan aan sheegi doonno mawlidkii lagu dhex arko, waxaan leenahay xafladda mawlidka oo nuucaaniya waa bidco ayaan leenahay. Oo qofkii mawlidka ka tago oo xafladdii aanu samaynin oo aanu aaminin oo taarikul mawlidka ah oo mawlidka diidan, taariku salaad ma aha oo masoomo ma aha, qof sharciga islaamka diiday ma aha. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alayhi wasalam. Waxaan ka hadli doonaa maanta in sha allahu tacaala kelimo oo ku saabsan xaflad almawlid annabi calayhi asalaatu wassalaam bayna almujiiziin waalmaaniciin, xafladdii mawlidka nebiga calayhi salaatu wassalaam oo u dhexeeya dadka ogol iyo dadka diidan, dadka ogol in mawlid la dhigo iyo dadka diidan in mawlidka la dhigo diidan. Labadoodii umuuraha isku waafaqsan yihiin ayaanu marka hore hal iyo laba ka dhihi doonaa insha allah. Labada qolo waxay isku waafaqsan yihiin waa qolada mawlidka dhigata iyo kuwa aan mawlidka dhiganin oo diidan. Kow, in nebiga la weyneeyo calayhi salaatu wassalaam, labadoodaba waa u mabda, way aaminsan yihiin. Iyo in nebiga la barto, siiradiis la daraaseeyo, sunnadiisi la fahmo, lagu dhaqmo. Sidoo kale labada qolo waxay isku waafaqsan yihiin in lagu salliyo nebiga calayhi salaatu wassalaam. Qolada mawlidka diidan iyo kuwa ogol labadaba waxay isku waafaqsan yihiin in mashruuc ay tahay, waajib ay tahay, sunno ay tahay nebigoo lagu saliyo calayhi salaatu wassalaam. Labada qolo haddana waxay isku waafaqsan yihiin nebiga in la jeclaado, la weyneeyo, la raaco, lagu daydo. Waa arrimo muttafaq calayhi bayna almujiiziina waalmaaniciin. Haddaba labadan qolo oo isku taagan, midba midka kale diidan oo radiya, maxay deliishanayaan? Maxay xujo ka dhiganayaan? Maxaa ah waxyaabaha salbiyaadka ah oo aanu fiicnayn ay adeegsanayaan? Waa maxay? Waxaan ku hormaraynaa qolada diidan mawlidka. Qoladan waxyaabaha ayagu ay deliishanayaan oo ay kaga hortegayaan mawlidka in la dhigo, waxyaabaha ay ku andacoonayaan, kow, waxay leeyihiin adilo iyo maraajic iyo culamo iyo ta'siil sharci ah iyo culamo oo marjic u ah ayay leeyihiin, oo waxaan dhihi karnaa garbay yeelo karaan inay mawlidka ay radiyaan, garbay ku yeelo karaan. Qoladan kale oo mawlidka ogol in xaflad la dhiga ayaga ogol, iyagana sidoo kale waxay leeyihiin adilo ay weheshanayaan, isti'naas baa la yidhaahdaa, oo ay ka mid tahay maalinka nebigu uu dhashay oo Isniin ah inuu nebiga soomay, uuna yidhi: "Daalika alyowm, maalinkaa waa maalinka anigoo aan dhashay," ayuu yidhi. Maalinkuu nebiga dhashay wuxuu ku maamuusay in cibaado gaara lala imaado oo soon ah. Qodobka soonka ayay ku doodayaanoo xujo u noqonaya. Sidoo kale waxay leeyihiin maalinka nebiga dhashay waa maalin risaaladu ay dhalatay, waa maalin weyn oo maalmaha Ilaahay ka mida, maalmaha waaweynna in la xuso aayad baan u haysanaa uu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wadakirhum biayaami illaah." Ayagana waxaan leenahay qoladan mawlidka in la dhigo, xafladdaa la dhigo ogol oo mashruucnimadeedii aaminsan, Iyagana adiladaasi iyo marjiciyadaasi iyo culimmadaasi iyo taasiilkaa sharcigay leeyihiin, waxaan dhihi karnaa ayagana gar bay leeyihiin. Haddaba ma jirtaa waxyaabo aan loo baahnayn ay labada qolo isku turtuurayaan? Ma jirtaa? Haa, way jirtaa. Aan ka hormarno qolada mawlidka ogol. Maxay ku qaldan yihiin? Waxay ku qaldan yihiin walaalahoodii kale inay ku tilmaamaan waxyaabo khaldan oo ay dhahaan, mathalan, qoladan mawlidka diidan nebigay necab yihiin inay yidhaahdaan waa arrin khaldan. Haddana inay yidhaahdaan qoladan mawlidka diidan waa dad salliga nebiga ka soo horjeeda bay leeyihiin. Waxyaaba khalad ay ku tilmaamayaan. Waxyaabahay ku tilmaamayaan waxaa ka mid a in ay ku sifeynayaan inay bukhala yihiin, maadaama raggan oo mawlidka ogol ayaga ay bixiyeen xoolo, ay qaleen oo dad marti qaadeen oo xaflad ay dhigeen oo dadaal fara badan ay sameeyeen, qoladanna ay mashruucoodii diidan yihiin. Waxay ku tilmaamayaan bukhli iyo xumaan ay ku tilmaamayaan. Waxyaabaha intaa ka daran waxaa ka mid a in ay dhahayaan qoladan mawlidka diidan xawdkii nebiga ka cabi maayaan bay leeyihiin, oo waxay ku tilmaameen in maalinka qiyaamo oo Ilaahay dhihi doono subxaana wa tacaala suxqan fa suxqan, ee ka fogaada xawdkii nebiga oo jannada ka fogaada ayaa la dhihi doonaa bay leeyihiin. Marka waa khaladaadka ka dhaca qoladan mawlidka dhigata. Ee ma jiraan qaladaad ay galaan qoladaa diidan mawlidka? Haa, way jirtaa. Maxaa ka mid ah? Raggan oo mawlidka diidan walaalahoodii kale waxay ku fiiriyaan ookiyaalo madow iyo indho xun ay ku eegayaan. Kow, waxay ku tilmaamayaan in ay mukhaalafa ay ku sameeyeen oo gebi ahaanba jidkii nebiga ay ka leexdeen. Jidkii nebiga qofkii ka leexdo waa qof khasaaray, adduun khasaaray, aakhire khasaaray. Khasaarada bay ku tilmaamayaan. Haddana waxay dhahayaan qofka mawlidka dhiganaya waa qof nebiga ku tuhmay jaahilnimo iyo amaanadii dacwada inuu nebiga gudu waayey ayay ku tuhmayaan. Marka arrin khatar ah waaye qof muslim ah in lagu tilmaamo inuu nebiga tuhmaaya, jahli u nisbaynaya, ka aaminaya, ama taqsiir inuu dacwadii ka gaabiyey in lagu tilmaamaahi waa nooc min atakfiir ka mida waaye. Qofkii muslimkii in xayndaabkii islaamka laga baxsho aydin arrin khatar oo xun waaye. Waxyaabaha ay keenayaan oo ay maaragtay ku tilmaamayaan walaalahoodii waxaa ka mid a in ay dhahayaan waa mubtadic, bidcay ku dhaceen, ama waa mubtadiciin, dad sunnadii diidan weeye, arrinka waa xaaraam, waa macsiyo bay leeyihiin. Oo xaaraan ma taqaanaa? Oo macsiyo ma taqaanaa? Maxaa xaaraan ah? Waxaa xaaraan ah wixii oo Ilaahay qur'aankiisii ku xarimay, wixii nebiga calayhi salaatu wassalaam sunnadiisii saxiixada ah oo sariixada ah ku xarimay ayaa xaaraam ah. Wax adigoo ogeyn xaaraannimadoodii oo qur'aan lagu sheegin oo sunno lagu sheegin inaad xaaraam ay tiraahdo waa taqawulun cala Allah, in aad sharcigii aad ku tumato weeye. Taasna waxaa diidaya qur'aanka kariimkaa diidaya. Walaa taquluu lima tasifu alsinatkum alkadiba hada xalaalu wa hada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Haddaba arrinka wax la xaarintinimeeyo, wax la xallilo, Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Alxalaalu bayinun walxaraamu bayin. Xaaraanta waa la caddeeyey, xalaasha waa la caddeeyey.
Taas baan ka dhihi lahayn. Waxay kaloo leeyihiin macsiyo waaye. Oo macsiyo ma taqaanaa? Macsiyo waa mukhaalafo lagu dhaca waaye, amar la jibiye waaye. Amarkaa la jibiyey waa kee? Maxaa la jibiyey? Oo ma salaad baa laga haray? Ma la soomi waayey? Ma dunuubtii oo laiska xarimay miyaa la galay? Xaaraam iyo macsiyo haddaad adigu ku tilmaanto qolada mawlidka dhiganaysa, haddii xaaraamta iyo macsiyada meeshay ku taallo noo sheeg, xujada adiga ayay kugu soo noqonaysaa. Oo culimmadii wax kastoo xalaala iyo xaaraam ay ka hadleene, oo Imaamu Nawawi kitaabkiisa Riyaad Saalixiin wuxuu leeyahay baabun alumuur almanhiya canha, arrimihii la reebay oo dhan ayuu meesha ku soo aruuriyaye, mawlidka ma ku jiraa? Ee adigu nooga jawaab. Qodobka shanaad waxay leeyihiin laa yajuusu aklu maa dubixa bimunaasabati almawlid annabiy. Wixii lagu qalay, xoolihii lagu qalay oo munaasabadan darteeda loo qalay, in la cuno waa xaaraam bay leeyihiin. Taasna waa qalad kale ay ku dhacayaan qoladan walaalaheyni ah. Horta wixii la qala ayaga waxay leeyihiin nidaam bay leeyihiin. Nidaamkooda waa maxay? Xoolahan ama neefkan la qalo, qof muslima inuu qalo magac Ilaahayna oo ku qalo waaye. Inta haddii la helo shuruudihii oo qalitaankan oo u oofsado, xayawaankaasi la qalay waa xalaal. Ama aroos u qalo, ama mawlid u qalo, ama martiqaad ka dhigo, ama ganacsi ka dhigo, magaca Ilaahay unbaa shardi ah. Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu llahi calayhi wa inahu lafisq. Aayaddaas iyo aayadaha kale ayaan ku xawilnay qofkaas. Qodobka lixaad oo ay ku khaldan yihiin oo salbiyaat lmaaniciin ah waxaa ka mid a alistihzaa'u bihim, in qoladaa lagu jeejeeso oo lagu tilmaamo wax kastoo xun lagu tilmaamo, jaahilnimo, doqonnimo iyo maaragtay wahaakada, bidci lagu tilmaamo. Kullu haadaa waxay ka mid tahay waa hadallo oo aan cilmi ku dhisnayn waayo. Qolada mujiisiinta ayagana khaladaadkooda waan sheegnay. Intaa dhan waa wax cilmi ku dhisan ma aha, qoladaana cilmi kuma dhisno. Haddaba waxaan u baahan nahay yaa wax cilmi ku dhisan, ama adiga inaad diiddo ama inaad ogolaato, waa wax cilmigaagii iyo marjicidaadii ka turjumaya waaye. Waa in aad la imaataa burhaantaadii, xujada aad la timaado adoona qofna fogeynin. Su-aal kalaa imaanaysa: ma dhici kartaa xafladda mawlidka xaalad ay bidco noqonayso? Ma jirtaa? Haa, way jiri kartaa. Haddii xaaladahan aan sheegi doonno mawlidkii lagu dhex arko, waxaan leenahay xafladda mawlidka oo nuucaaniya waa bidco ayaan leenahay. Ko haddaan aamino ictiqaadu ana almawlida cibaadatun wa shaciiratun, cibaadatun mustaqila wa shaciiratun min shacaa'ir alislaami kaalxaji walcumrati walsiyaami waltaraawiixi wahaakada. Haddii laga aamino mawlidka inuu yahay cibaado mustaqil ah, sida soonka, sida ciidaha, sida xajka, sida soonka, sida zekada oo kale, sida salaada, in safkaa lagu leemiyo la yidhaahdo cibaadatulmawlidaan gudanaynaa, waxaan leenahay wixii camal ahoo magaca loo bixiyo waa bidca leenahay. Man camila camalan laysa calayhi amruna fa huwa radd. Qofkii camal la imaada aana ku taagnayn diinta, aan ku taagnayn qawaaciddii sharciga, aan ku taagnayn, bidca waay ayaa leenahay. Wuxuu haddana bidco noqonayaa haddii afcaal iyo aqwaal xaaraam ah ama karaahiye ah la keeno, mawlidkaas bidcow noqonayaa. Waxaa ka mid ah kaalikhtilaati bayna aljinsayn, labadii jinsi, rag iyo dumar, inay ikhtilaad inay sameeyaan, inay isku milmaan, inay isku dhegdhegaan, in waxyaabaha Oo ay ahayd in maaragtay ay kala fogaadaan, ixtishaamkii iyo kala xishoodkii haddaan la ilaalinin, haddaba xafladdaasi iyo kulankaasi wuxuu noqonayaa arrin bidca ah oo xaaraama ayuu noqonayaa. Waxaa la mid a haddii xafladdii ay tafaakhur isku beddesho, waxa laisku faantamo oo la yidhaahdo ciddaana iska bareejaynay, ayaga sidaa markay samayn, anaga intaanaan samaynay, wahaakada. Tafaakhur iyo maaragtay haddii waxyaabaha la keeno, wuxuu noqonayaa mawlidkaasi bidc ayuu noqonaya. Ugu dambayn waxaan leenahay mawlidka ma aha cibaado mustaqila, ma aha oo farad ma aha sida salaada, oo qofkii mawlidka ka tago oo xafladdii aanu samaynin oo aanu aaminin oo taarikul mawlidka ah oo mawlidka diidan, taariku salaad ma aha oo masoomo ma aha, qof sharciga islaamka diiday ma aha, waa walaalkaaga. Qofka mawlidka dhiganaya waxaan leenahay mawlidka macsiyo ma aha, oo qofka muxtafilka ah oo xafladdaa dhiganaya caasi ma ahan, waa walaalkaaga. Oo ahaada dad walaalo ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiina ku xirnaada, oo inaad isfaquuqdiinoo oo aad maaragtay kala irdhowdaan iska ilaaliya. Waxaan ku soo khatimayaa cibaadada Ilaahay noo diray subxaanahu wa tacaala laba nooc waaye. Midna waa muxadad, waa mid limit ah waay oo xiran oo waktigeedii iyo cadadkeedii iyo kayfiyada intaba aan waxba lagu dari karin, waxna laga bedeli karin waay, salaada, soonka, xajka, wahaakada. Midna waa gayr muxadad, mid furan waaye oo adigu tabartaadii ay ku xiran tahay. Marka Alle uu leeyahy subxana wa tacaala wafcalu lkhayra, khayrka sameeya, marka la leeyahay daaca la imaada, intaa oo dhan waxay tilmaamayaan daacaadka qaarkood waa kuwa aan xadidnayn waktigoodii iyo cadadkoodii iyo kayfiyadoodii, intaba gayr muxadad waaye. Marka waxaan leenahay ha isku qasin masaa-isha, ha isku qasin ee waxaad fiirisaa waxba waxbaa ka muhiimsan. Midnimada ummadda ayaa ka muhiimsan xaflad in la dhigo iyo in la dhigi waayo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.